Soo qoreen, maxaa sameynaya?
Walaashay Maryan Run, Maryan Cabdi, the one and only. Ilaaha walaashayda, ilaaha walaashayda Maryan Run, ilaaha Maryan Run da. Walaag hadiyadda quruxda badan leh. Nabigu muxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam? Hadiyadaas ku jeclaa. Hadda Maryan Run kuwii la dhashan ka jeclaa haddaan ku dhaca, ka warma? Ma iimaan la'aan ba? Waa maya, iimaan la'aan maaha, laakiin waa gift, waa hadiyad. Yaa ilaaha walaashayda ku jeceliya walaalo, yaa hani forever. Ilaahu iyadana ida caawa waxa iisoo dirtay wax saa u jaasay iisoo dirtay. Nacam, ilaahu hani forever wax kastoo jeceshaysii oo Ilaahay madaxeeda korkaya yadiya Maryan Runba. Yaa ablahaas habeenii maalinba waxay leeyihin: "Royalow walaal, maa daashay? Hoo kofaygan. Royalow, miyaa daashay? Hoo jukalaatadan." Yaa 10,000 oo qof kasoo dhex baahan maalin kasta ka sheekeeya idinku. Anyway, sheekadan bilaabayaan waqtiga Faaduma waxay rabtaa inay waqtiga cunto dabada Royal free bay ku leedahay. Okay.
Iyagaa soo qoray, Ilaahay iyaguba qaar baa ka dhundhuumanaya, waxay leeyihiin kursiga Royal free.
Ikraam iyaduna waa free waaye. Ikraam habeenkay ii furto koobka shaacasaa kofayga igu dhiibto, waa furan tahay meesha. Yaa ducada nagu dar kulaha, ducada bilaash maaha, ducadu bilaash maaha, dheeldheel iyo ciyaar maaha. Ya okay, Ikraamna hadday hayn layd malaayiin saasun bay siin layd. Ikraam waa ina wanaagsanay daaya. Ikraam is the best. Maryan aada kuu salaama walaalo. Okay, waan bilaabayaa. Acuudu billah, waxaan soo qorina dee, waxaan soo qorisaan joojiya. Yaa naadiyey, block baad leedahay dad ma soo qortid, xitaa yar astur dee. Yaa adigu ciwaad soo qoraysaay. Okay.
Ku qabo, block ku qabo.
Ma block, ma blockay, ma blockay, ma blockay. Yaa u mahad celinaysaa Faadmo? Maba arkaba.
Xanaan.
Mana arkaba.
Xanaan oo koobiyaa kuu soo dirtay.
Maba arka, kolle wax yar buu ahaa, waxaan arki waayay. Thank you Xanaanay, wallahi ma arkin Xanaan, thank you.
Thank you Ikraam.
Ikraam baan hadda arkay, Xanaan ma arkin. Thank you Ikranos. Ikraam way dadaalaysaa, laakiin dowladdan ogeyn. Ila Ilaahay oo Ikraam bangigeeda buuxi, aamiin. Ilaahay oo bangigeeda Ikraam u buuxsamaa bam. Okay, waan bilaabayaa guys. Besh like maxaan bilaabaa? Like waa 300. Hal mar like saara guys, please and please and please, intaan saarin. Okay, inoo bilow Faadma walaalo. Thank you sida quruxda badan sheekooyinka noogu soo gudbinaysidna. Codkaaga markaad caydu furma ee cay xoog iyo cay.
Cabdiqaadir oo walaalo, caybku ma quudha, walaalkay baa tahay. Inan baa soo qortay, iyadaa waxaasu dembiya iskale. Waxa dhacday, albaabkii baan garaacnay, albaabkii nin baa naga furay.
Waa kow.
Cabdiqaadir, ninku hadduu naga furay, gurigu waa guri la dhisayo qabyo ah. Dhulku waa ciid. Guriga qayb baan dhisnayn, qayb baa dhisan, qaybba waa stifrax. Thank you. Deetana
Ifraax Bashiir, thank you.
Inankii hadduu saa nooga furay, Cabdiqaadir, oo halkaasoo kale waxaa jiifa Bashiir. Bashiir waa anigaa idhi Cali, Cali oo ooyaya oo taahaya oo aad u taahaya.
Yaasir, thank you. Haya.
Cali oo ooyaya oo aada u taahaya ayaa halkaasoo kale jiifa.
Haya.
Deetana Cabdiqaadirow, anigu inankii ila socday baaskoladii buu la soo baxay, wiilkii buu ku hayaa, laakiin mabaan eeginba. Cali baan ordoon u tegey. Cali, maxaa ku helay? Cali, maxaa kugu dhacay? Cali, ma nabad qabtaa? Cali, see tahay? Cali? Cabdiqaadirow, Cali intii soo qaadeen ayay miyay tuureen, magaadhigay ka tuureen, magaadhigay ku dhufteen turuskiisa, garan maayo. Halkaa dhabarka saasuu isugu soo godan yahay, jilbaha iyo garhka saasuu gabiisuba isugu dhacay, sidii qof kala jabay oo kale, ma kala kici karayo. Aad buu u taahaya, aad buu ugu ooyaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Markaasna waxaa leeyahay, Cali, maxaa ku helay? Saa markaan isiraahdo u kala bixi, uu qaylinaya, xoog buu u qaylinaya, aad Deetana wiilkii wuxuu ku hayaa, anigu waan ooya, wiilkii baan leeyahay, "Walaal, gaari inoo doon, walaal, gaari inoo doon aan ku qaadno." Ninkiibu markaa qori ku haya, wuxuu leeyahay, "Sheeg yaa ninkan meesha kusoo xidhay?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Walaal, waxa kusoo xidhay hebel, walaal hebel iyo heblaayo ii
Sacdiya waxay isu fahmeen walaalaha. Sacdiya walaa part 8 ku dhaaftay, part 9 baa la maraya caawa. Cali laba part laga sheekiyey. Part 8 ka soo dhageyso, kadib part 9 ka u imow. Laba sheeka laga sheekiyey caawa. Ku soco.
Walaal hebel, walaal hebel iyo heblaaya ii keenay, walaal hebel iyo heblaaya keenay, anigu waan ilaalinayo keliyaata, walaal hebel iyo heblaaya ii keenay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa, gaari baan inoo keenaya, adigu Cali lasii joog." In ninkii buu kaxeeyo, baaskoolada dabada kaga kaxeeyey. Saldhiguu geeyey. Saldhigii baa gaari laga soo qaaday, gaarigii baa noo keenay. Anoo halkii ka dul ooyay Cali, gaarigii baa lagu soo qaaday, dhakhtarkaa la keenay. Dhakhtarka haddii la keenay, raajataa la saarayaa baa layiri. Raajataa la saaray, xoog buu u qaylinaya, xoog buu jibaadaya, xoog buu u taahaya. Qayladiisu waxaad moodaa inay qalbigayga ka dhex dhacayso. Hal mar markuu afka kala qaado, waxaad moodaa taahinta iyo jibaadkiisa iyo qayladiisu inay qalbigayga ka dhex dhacayso.
Sorry Cali. Hee.
Dhakhtarkii baa la keenay Cali, raajataa la saaray, laf baa jaban baa layiri, lafaha ricirada dhabarka ricir ka mida baa jaban baa layiri. Marka maxaa ku dhacay? Siday dhaawac uu gaadhay? Isagiina qof hadlaya maaha, anaguna markaa ma garanayno. Ninkii waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay, saldhigii baa nagu nimi. Waxaana ku nidhi, "Sheeg, maxaa ku dhacay Cali?" Wuxuu yidhi, "Hebel iyo heblaaya aniga ii keenay, isagoo halkaas sidaa u fadhiyo, sidaas ah, sidaa u qaylinaya, laygu yidhi ilaali, halkaasuun baan ku ilaalinayay. Halkaasuun baan ku ilaalinayay, laakiin anigu waxba kumaana samayn, mana aan dilin, waardiyaanu ahaa. Hebelka iyo heblaayada u keenay mataqaana ciday yihiin? Waa aniga hooyaday iyo walaalkaygii baasaboorkiisa waagii qaatay ee baasaboorkiisu ka gubtay."
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Hooyada iyo walaalkaa?
Ha.
Haye, hadda ma yaqiinsatay marka?
Waan yaqiinsaday.
Haye.
Waan yaqiinsaday. Markaasuu wuxuu yiri, askari baa markaa dilaya, oo askarta dee wadankiina lacag bay ku shaqeeyaan. Markuu ninkan uu meesha tegayay, lacagtan uu soo qaadanayay, askar buu u qaybiyey, ciyaalka xaafaddu u qaybiyey, dad buu u qaybiyey. Waa loo dabagalay, waa loo dabagalay, waa lasoo ogaaday. Ninba askariyabaa markaa qori dabadii la dhacaya oo sheeg ninka waxaad ku samayseen, war sheeg ninka waxaad ku samayseen, war sheeg ninka waxaad ku samayseen. Aniga markii laygu yiri hooyadaa iyo walaalkaabaa ka dambeeyey, caag baa noqday. Kaa dhimay oo kugu dhimay baa i haysata, kaa dhimay oo kugu dhimay ayaa aniga i haysata. Markaasuu wuxuu leeyahay inankani wuxuu soo ogaaday ninkan xabaashii lagu ridi lahaa xitaa waa loo soo diyaariyey, qabri baa loo soo qoday. Waxaa la doonayay in qabrigaa lagu dhababo qoraan habeenna ahayn maalinna ahayn, qabri halkaa ku aasan yaa og cid ku aasan.
Yaa.
Wiilkan dumaashigay ah wuxuu soo ogaaday in xabaashiisii la qodayo, wuxuu soo ogaaday inuu halkaa ku xidhan yahay, wuxuu soo ogaaday isagu wax kasta. Intaa igu lahaa lacag keen, war baan soo ogaaday, lacag keen, waxbaan soo ogaaday, lacag keen uu igu lahaa. Wuxuu la socday CID caadiga ku noqday, meel kastay maraan iyo wax kastay qabanayeen, wax kastay qorsheynayeen buu la socday.
Alla ilaahu Soomaali u gargaar yaa Rabbi. CID ma lihin, meelo cadaaladeed loo dacwo taga ma lihin. Waxa ugu weyn waa qabiil. Waxa ku xiga waxa weye qofku inuu awood leeyahay oo reer Qansax kasoo jeedo. Waa ummad soo dulmiyeysa, weliba gaar ahaan dumarku dhibaato badan. Bal ka war rag ninkii baa saa loo gelaya, nin raga. Gabdhii maxaa umaanaysaa? Yaa inkastoo anagu hadda na abustaan aan arkay maalin dhawid gabadh ilmo yaroo 7 jira miyaa wadato, tiri waan ii qabaaba. Yaa.
Way korsanaysaa.
Abuse soo gaaray. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo inankii yiri, "Taliya, qabrigiisi baa ninkan la qoday, qabrigiisii baan idin geynayaa, wixii waxaan ka dambeeyey waa in lasoo qabto, waa in sharciga la horkeeno."
Hee.
Qabri ah ma Cali baa qabri loo qoday? Markaasuu yiri haa. Waanu israacnay askarigii iyo taliyihii iyo aniga iyo inankii dumaashigay. Waxaanu tagnay xabaashii Cali loogu talagalay in lagu rido oo qodan oo diyaarsan ayaanu tagnay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy.
Ninkii baan kusoo noqonay. Ninkii markaan kusoo noqonay waxaan ku uri waa lagu sii daynayaa adiga, walaal dembi kuma lihid. Faamilkayga ninkan markii horena saa u galay, haddana iyagaa doonaya inay aasaan oo xabaalnololiyaan. Ee waxaad ii sheegtaa oo keliyaata see qabriga loogu ridi lahaa? Ma isagoo nool baa qabriga lagu ridi? Waxaa ii sawirantay Cali oo sidii isugu soo jabsan oo sidii u taahaya in qabriga inta sidaa loo dhex dhigay ciidda lagu rido. Aniga inuu dhintay baaba ii sawirantay, isagoo nool qabriga lagu rido ciiddii lagu shubay baa ii sawirantay. Wiilkii waxaan ku yidhi ii sheeg see qabriga loogu ridi lahaa, maxay samayn lahaayeen, maxay dhabarka kaga dhufteen? Waxaa sida xaqiiqada Ilaahay kugu ogiya haddaad ii waranto anaa kaa sii daynaya, because adigu dambi kuma lihid, adiga ilaali bay ku yidhaahdeen.
Maalinkaari kugu dhacday hadda reerkiina macaa hooyadaa ka jaran weydo oo macaa hooyada ciilka wanoo sheekeynka qar ciil midi ku dilaan ciil weyna haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu yiri walaal waxaa la qorsheynayay in la dilo, waxaa la qorsheynayay in isagoo inta la dilay qabriga lagu rido. Waxaa lasoo diyaariyey, guriga lagu soo diyaariyey, halkaa waxaa lagu diyaariyey wixii lagu dili lahaa, halkaa waxaa lagu diyaariyey jawaanadii lagu ridi lahaa marka la dilo, isagoo jawaano ku jira qabriga lagu aasi lahaa. Qolkaasay yaalaan, halkaasay yaalaan, saasaa loogu talagalay. Xalay baa la rabay in la dilo, gaarigii qaadi lahaayo sidii loo qaadi lahaa systemkiiba xalay fuli waayey. Haddaad maanta aydan iman lahayn ayn xilligan mabuu noolaadeen. Wixii oo dhan buu daadiyey. Askartii waa baxeen, gurigii bay tageen, halkii bay kasoo qaadeen mindiyihii Cali loolisanayay, jawaano loogu talagalay in lagu rido hilbihiisa, loogu talagalay in lagu aaso. Wixiiba waxa loogu tegay qolkii uu sheegay.
Laa xawla.
Cabdiqaadirow, lacag baan bixinay, faamilkoodii baa soo hadlay, hooyadiis baa soo duushay, walaaladiis baa soo duulay. Lacag baan bixinay in faamilkaygii lasoo xidhxidho. Gurigaygii waa la tegay, sanku neefle ma joogo, way baxsadeen.
Ilaahow idin cadaabta haye.
Reerkayagii way baxsadeen. Ha baxsadaane, Cali dhakhtarkii baa la geeyey, raajataa la saaray, dhabarkaasuu ka jaban yahay baa la yiri, dhabarkii baa laga kabay, dhakhtarkii baa la geeyey. Cali sidii buu u qaylinayaa, Cali maskaxdiisu ma joogto. Cali cunto ma cunayo.
Ma dhabarku ka jaban yahay?
Haa.
Oo noloshiisa dhan saratu saarnaanaya haye.
Haa, ricirada dhabarka, laftaa dheere dhabarka marta riciray leedahay, riciradaa dhabarka riciro kamida baa jabay. Deetana halkii baan dhakhtarkii ku haynay Cali. Cali cunto ma cunayo, faleebo unbaa ku rakiban, irbadda wuu iska jaraya haddaan gacmaha laga xidhin, inuu baxuu rabaa, meeshii waa lagu ilaalinayaa, habeen iyo maalin waa loo soo jeedaa. Cali waxaa laga qaadayaa suuliga. Hooyadii waxay lahayd dhiikariya macaan inankeedii markay aragtay suu u eekaaday iyo caynka u eegiyo qolfoos isa sursuran noqday, hooyadii way muraara dilaacdo, dib bay u laabatay. Iska laaban ku nidhi, caafimaadkaaga aduu dhakhtarkaaga tag, annagaa la joogeen. Aniga iyo gabadh walaashiisa iyo inankii ayaa isbitaalka ku haynay. Cabdiqaadir, booliskii waxaan ugu iraa waan ku daba jirnaa, weli ma hayno, waan ku daba jirnaa, ma hayno, waan ku daba jirnaa, ma hayno, waan ku daba jirnaa, ma hayno. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, Cali keligay baa dul joogay. Inankii markaasuu iiga baxay, inantii way baxday. Qol yar baan kiraysanay, hoteelkii waan iskaga baxnay, qol yaroo markaa isbitaalka u dhow ayaanu kiraysanay. Qolkii haddaanu kiraysanay oo inankii uu cunto noo doonay, inantiina ay guriga aaday inay intay biyo isku soo shubto, magaaladu waa magaalo kulul, intay biyo isku soo shubto ay maryaha iska soo bedesho iga reebto Cali, anigunaan xoogaa soo yar nasto, salaado iyo aado aan doonayo in Cali dul fadhiyo oo aan saa ugu dul fikirayo, ayaa halkaas albaabka waxaa kasoo galay qof. Qolka markaa Cali ku jiro Qaybta uu Cali jiifo annaga keliya taa markaa joogno, dad bukaana ku jiray way ka baxeen.
Haya.
Qolka markaa Cali lagu hayo keligayaa joogna. Halkaas albaabka waxa kasoo galay qof. Qofkan waan arkaa mana arko, waayo culays badan baa i saaran. Marka qofkaagii xanuunsanayo, marka qofkaagi isagoo xanuunsanaya haddana maskaxdiisii aanay joogin, markaad habeen iyo maalinba dul fadhidid, markaanad hurdo kugu filan helayn, markaanad cunto ama teed u hayno cuntadii cuni karayn, waxaad noqonaysaa qof jooga haddana maqan. Qof baa kasoo galay kadinka. Ma dadkii hore isbitaalka reerkii nala deganaaye loo soo gelaya laga soo baxaya baa maskaxdeyda ku qafilnayd, garan maayo. Maan eegin koru, maan eegin, ismaan odhan waa ayo qofkan, maan feejignayn, ismaan lahayn cid baa kuu imanaysa.
No, waxaan ciil badanaa. Haya.
Cabdiqaadirow, qof baa soo galay halkaasoo kale kadinka kasoo galay. Qofkii hadduu saa noo soo dul istaagay ayaan kor saa ugu eegay. Rooyalo waa hooyaday, waxay wadataa mindi.
Yaa.
Waa hooyaday, mindi bay wadataa, naqaab bay wadataa. Saa markay noo soo dul istaagtay naqaabkii way iska qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intee ka qabo?
Saa markaan u eegay oo aan saa u arkay mise waa hooyaday ee aan qayliyey, maxaan qaban? Anigu caag baan noqday, anigu caag baan noqday aan farna dhaqaajinayn. Alaalaalaadii aan lahaa iyo nin dictooro neerasoo soo galay ayaa kulmay. Dictoorkaas baa Ilaahay ku bixiyey. Haddaanu dictoorkaasi soo geli lahayn, Cali muu noolaadeen maalintaas, Cali ma noolaadeen.
Haya, ma la qabtay islaantii?
Ha, dictoorkii baa saa u qabtay mindidii. Markuu saa u qabtay, na waa maxay, na maxaa kugu dhacay, na maxaa kugu dhacay? Ayay intay mindidu markaa la qabtay, ma ogtahay, mindidii intay sii daysay albaabka orod kaga baxday. Uu ka daba orday, ma uusan gaadhin oo markay isbitaalkii ka baxday uu kasoo hadhay. Dhakhtarka qudhiisu markaa uu argagaxay, maxaa dhacay, yay ahayd qoftu, miyaad garanaysay? Aniga markaa 2 saacadood baa hadda laga soo bixi waayey.
Naa doqonyiin, adiga lagu dilo weeye. Adiga waa in lagu karsadaa bahal ahaan lagu dilo, adiga dhagaxaan in lagu dilo weeye. Cali hadduu soo fayo waayena ku garaaco weeye. Qof lagu halayn kara ma tiid. War waxaan maxaa ka qaldan miya?
Cabdiqaadirow, maxaad ii maagaysaa aniga waayaha xidhxidhay? Anigu caag baa noqday, naxadintii barafay iga dhigtay, daamajkii badnaa, soo jeedkii badnayd, dhibaatadii, rafaadkii, sanad ku dhawaad wax yar la ayaan wareegay.
Naa waxaan ku weydiiyey Waxaan ku weydiiyey, kolley gaadhi waad ka dhacday, imse jeer baad ka dhacday?
Waa kamaan dhicin, laakiin dhowr jeer baan madaxa dhulka ku dhuftay. Waxaa laga yaaba dhaamijyadii madaxa dhulka aan ku dhuftay iyo ninkii waalnaaye hore iyo in waxay dhimeen, laakiinse waxba ma gaari kamaan dhicine. Bal qiyaas qof sanad wareegayay, bal qiyaas qof sanad hurdo fiican aan helin, bal qiyaas qof aan sanad waxba, bal qiyaas qof sanad maskaxdiisa confuse, confuse, confuse ay ku furnayd. Ninka hadal bay idinla tahay.
Ilaahay ku caafiyo.
Mindidii
Ilaahay baa ku caafin karaa adigoo kale.
Aamiin, ilaahuna caafiyo rabbi raxmaan. Mindidii markaan arkay
Ilaahay mada ku dhahay keliga waa xanaaqsan mise ka dhan baa xanaaqsan? Sheekada ma dhow dami baan sidhay wale iyo bilaa markay tiri mudiba hooyadii la soo gashay inaan damiyaan rabay, haddana idinkaan idin ixtiraama. Waxaan sii dad badan baa caawa dhan u soo jeeday. Ku soco.
Cabdilqaadirow, anigu caag baan noqday, baraf baan noqday, waan hadli kari waayey. 2 saacadood ayaa naqasi kasoo bixi waayey. Inankii wuu yimi, wuu dul taagan yahay. Dhakhtarkii baa yimi, gabadh neerasabaa timi, maxaa qaldan, maxaa jira, maxay ahayd naagtu, maxay ahayd, xagee ka timi? Hadal, gabadhan way shoogsan tahay baa layidhi, gabadhan iskaga taga. Dadkii qayladii baa laiga kaxeeyey. Inankii cabaar kadib ayaa hadalkii iga soo baxay. Masaan ku uri iyadii bay ahayd. Markaasuu yiri, hooyadaa bay ahayd? Masaan ku uri haa. Okay, wuxuu la hadlay askarigii, taliyihii buu la hadlay qaybtii qaabilsanayd haysay Arrimahan dabeetana wuxuu ku yidhi dhakhtarkay nagu soo weerartay iyadoo mindi sidata. Dhakhtarka haa, waan baadi doonaynaa, waan raadinaynaa. Wadankii dee meel wax loogu hagaagayo iyo adres wax loogu hagaagayo, qof meel lagu dabagelayaa ma jirto. Qofka gurigiisa haddii laga soo waayey waa la raadinayaa uunbaa lagu odhanaya. Inantii baa timi. Cabdiqaadir oo gurigaygii baan aaday. Lugaha saasaan u jiidayaa, lugahaygu waa bakti. Cali inuu nool yahay ma moodayo, Cali inuu dhintay ayay aniga ila tahay. Waan baxay, gurigii baan aaday, maryihii baan iska bixiyey. Haddana isla maryahaygii inaan biyaha isku soo shubo, kuleelka kusoo maydhaan u tegey. Maryahaygii aan bixiyey baan haddana kusoo noqday. Waan soo noqday, meeshii baan soo dul istaagay. Wasiinanka intuu i kaxeeyey buu yidhi, walaa guriga iska tag, iska naso, annagaa hadda la joogayna. Gurigii baan tegey, ma seexan karo, ma fadhiyi karo, ma soo jeedi karo, gurigii cidhiidh buu igu yahay. Isbitaalkii haddaan imaado soo nasaa layleeyahay, waa lay khasbaya. Gebigaygu waxa noqday qof dhimatay oo iska soconaysa, meyd soconaya ayaan ahay.
Adiga mar dambe lagaaga tegin ba.
Meyd soconaya ayaan ahay. Cabdulqaadirow, haddaan xoogaa gurigii iska fadhiyey oo aan gurigii kasoo baxay goore casarkii ahay. Waxay ahayd xilligaasi markaa salaadii duhur dabadeed ayay ahayd markii inantu iga tagtay, inankuna qadada raadiyey ee islaantu ay soo gelaysay. Casar markaan soo tukaday, casar dabadeed ahayd ee aan kasoo baxay guriga, saa uga soo baxay oo aan saa usoo saaray highway yaro guriga hortiisa marayay, laamigii aan raba inaan kasoo gudbo, baa waxaa igu yimi gaadhi madax ka nool ah. Gaadhiga markaan saa uga booday gaadhiga, saa laigu soo leexiyey, aan saa uga booday ayaa gaadhiga qoorta waxaa kasoo ritay walaalkay, oo gaadhiga aniga in toos lay mariyaa laigu soo riixay.
Dee iska celi waaye. Haddaba annaga maxaan kuu qaban karnaa hadda? Ma adigu ma qof buuran baa tahay oo baraalaha dadka burburan ambaan buuranay?
Maya, ma buurni, ina yaroo dhuuban baa nahay oo buurni xaggay ii soo martay.
Waay, ma qof dheer baa tahay? Waxaa yidhi qofka dheer ama caqligaa ka gaaban surwaalkii.
Waxay waan gaabanahay, laakiin
Gabadh gaaban hadda qolo lama sheegine, maxaa kaa qaldan wey?
Xagaan iskaga celiyaa? Booliskii baa la dadkana magaaladay ku jiraan. Seen isaga celin karaa? Qof ku hor jooga maaha kula dagaalamaya, kaa awood badan hadday ku hor joogaan. Magaaladii iyagaa jooga oo degan, godadkay galaan anigu ma aqaani, cid looga dacwoonaya qabanaysaa ma jirto. Oday, islaan, inamo, taa yar, inan taa yar maahane inta kale way wada socda. Reer dhanoo xumaan isku soo bahaystay layskama celin karayo adoo keligaa ah. Cabaar baan gaadhigii sii eegayey. Cabaar markaan gaadhigii sii eegayay, markaa wuxuu yiri dee baabuur baa ka dambeysay, yaan lagu qaban oo waxa weeyaan uu sii dhaafay, igumuu soo noqon. Cabaar baan meeshii taagnaa, waan iska soo baxay. Lugahaasi waa ibakti, waan jiidayaa. Isbitaalkii baan imi, inankii baan u imi. Waxaan ku ihi, walaa waxa dhacay ma ogtahay? Gaari baa lay jirsiin, gaariyaa ku jirsiin gaadhay kii walaalkay hebel. Okay, isbitaalkii haddaan iska fadhiyo, Cabdiqaadir oo habeenkii sidii ku hooyanay, maalintii dambe joognay oo aan joogno adigu muddo bil ku dhow inankii ku hayno, oo saakoo kale raajita la saaray oo la doonayo in laga kaxeeyo oo la rabo in la geeyo cilaashkii la geeyo. Dhabarkii xoogaa laga leeyahay uu fiican yahay, laakiin aanu weli kabmin. Cilaashkii aan kala baqayno isleenahay haddii cilaashka qur-aan la saaro ama uu dhaco ama uu qayliyo ama arrimu dhabarkii sii kala dhacaa, oon weli isbitaalkii joogno, ayaa maalin xoog uu xanuunsaday. Xoog markuu u xanuunsaday xoog u qayliyey. Dadkii isbitaalka joogay oo dhan baa noogu yimi. Dhakhaatiirtii dhakhtar kamid ah nala jooga, mid neerasa baa nala
Raajicuun. Cali ma dhintay?
Mid neerasta kamid ah nala joogta. Dadkii joogay oo dhan baa noo yimi. Halkanay soo wada istaageen. Cali wuxuu qaylinayaa markaa xoog xoog buu qaylinayaa, sidii uu qaylin jiray si ka duwan ayuu u qaylinayaa. Cabdilqaadir oo dhakhtarkii waxaan leenahay, ma dhabarkii baa kala dhacay, ma meel kalaa xanuunaysa, ma xaalad kalaa jirta? Bal dhakhtar eeg, bal tijaabi, bal Dhakhtarkii baan ku qaylinaynaa siduu isagu wax hayo oo waxaan uu og yahay dee oo caalim qeyb yahay baan waxaan leenahay ogow waxaan hayuu la qaylinayo. Haddaan dhakhtarkii gelgelayno oo Cali sidii u qaylinayo. Baartitin iyo habeen dambe.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cali ma dhintay talow? Allahu aclam, Allahu aclam. Okay, let's go. Sheekadii Shukri baa gelaynaa. Sheekadii Shukri insha Allah waxaa yaraa ka sheekeynaa si aan idinkana hurdada idinka tegin, annagana aanan u bahalaysan. 20 daqiiqo horaan ka bilaaba markaan saa u bilaabo sheekadii Shukri baartigii maraysayna soo qora. Let's go guys, ina marya. Cali habeen dambeen ogaanaynaa.